إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أركان الصلاة waynu soo jumlad ahaan baynu u soo qaadanay 14 rukni, 14 tiir oo tiirarka salaada ka mid ah. Faahfaahinteeda aynu mid mid baynu isu dultaagi doonaa. Sheekhuna raximah Allahu tacaala, mualifku aad buu u faahfaahay. Qowluhu leeyahay alruknu alawal, arkaantuu sharaxayuu dib ugu noqday, waa rukniga koowaad, alqiyaamu maca alqudra. Salaada markay noqoto qiyaam baa laga rabaa, istaagitaan, maca alqudrati, qofku markuu karayo karaan meesha uu jiro. Waajib waxaa ku ah qofkii karaya inuu istaago salaada. Sarajoog baa lagu tukadaa, Ilaahayna wuu amray. Qowluhu tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala korreeya wuxuu yidhi, waa sarreeya, Rabbi wuu sarreeya: xaafiduu, ilaaliya, waxaad dhowrtaan, cala asalawaat, salaadaha waa shantaba, wa salaati, iyo salaada gaar ahaan alwustaa, dhexe, ama alfudla, salaada fadliga badan ee dhexe. Salaadaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa fasiray caamkii sanadii markaa Alkhandaq. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu nimankii markaasi gaalada Madiine soo weeraran ka difaacayu godka qoday, sidii ay difaaca ugu jireen bay salaadii casarka dhaaftay. Deedna rasuulka waxa uu sheegayey: Ilaahay guryahooda iyo quluubtooda naarta ha ku cubo, jawfkooda naarta Ilaahay ha ku cubo oo naar ha ka buuxiyo, sida ay nooga habsaamiyeen, ay nooga dayaceen salaadii fadliga badnay, salaat lwustaa, salaat alcasr, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Casar dadka way la qiimo yarata. Qofka salaat alcasr ay ka tagtaa, qof dad iyo adduunyo wuxuu lahaa lagaga deebiyey, waa uu ka dhibaato badan yahay. Sida loogu xoologooyo, loogu baroordiiqo, si ka daran loogu xoologooyo, loogu baroordiiqay ahaan lahayd, laakiin dadku waanay garanayn. Waquumuu, maxalushaahidka aayadda waa taaga, lilaah, Alle dartii idinkoo isu taagaya salaada markaad tukanaysaan, qaa'imiina, xaal aatiin kuwa taagan, u kaca Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa oo isu taaga. Marka saxaabigii rasuulku u yimi ee markaasi waxa uu ku yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Salaada waxaa lagaa rabaa markaad kari karaysa sarajoog ku tuko, haddaad kari weydana fadhiga ku tuko, haddaad kari weydana dhinaca u jiifso. Markaa kolba sidii aad kari karayso salaada ayaad samaynaysaa. Haddii karitaanku buuxana, salaadii sarajoog baa lagu tukanaya. Salaada naafilada waynu soo marnay, sunnada ah, marka safarka lagu jiro baa daabaddaa lagu tukan karaa. Marka layska negiyood gurigaaga joogto, haddaad doontiyo masaajidka, sunnaha fadhiga in lagu tukado way bannaantay, taas iyadu wax dhiba ma laha. Qowluhu leeyahay aruknu thaani, ruknigii labaad, ilaa 14kii buu tirinayaa, takbiirat lixraam. Allahu akbarta lagu xidho salaada ayaa la idhaha takbiirat lixraam. Takbiirada la idhaha takbiirat lixraam waa ta salaada lagu xidho, lianna rasuulku markuu sharaxaya salaada wuxuu yidhi: miftaaxu salaati dahuur. Miftaaxa salaada ugu horeeya lagu furfurtaa waa maxay? Waa dahuur, dahaarada, weysada. Waynu soo taxriimuhaa takbiir. Salaada wixii ficil ka xaaraantinimoobaya wuxuu ku bilaabmaya markaad xidhato Allahu akbar. Wa taxliiluhaa tasliim. Wixii kaa markaasi ka xaaraan noqday salaada dhexdeeda waxay ku xalaaloobayaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, intaa inaad tidhaahdo. Haddaba rukniga labaad waa takbiiratu lixraami, ta xidhashada rukniga waxa weeyaan labaad. Salaada marka aad isu taagto, qiyaamkii isu taagto, Allahu akbar inaad tidhaahdo. Daliilkuna waxuu leeyahay markaas waa xadiiska taxriimuhaa takbiir, Allahu akbar baa lagu xidhaa. Macnaha waxaa kaa xaaraantinimoobaya salaada dhexdeeda wixii ficil inaad samayso, ma qowl aad ku hadashay mamnuuc ahaa, markaad Allahu akbar tidhahdo. Waa taxliiluhaa, waxaana markaasi xalaalowgeeda lagaga xalaaloobaya afcaashaasi waxay tahay markaasi atasliim. Wixii markaasi salaada dhexdeeda xaaraan ka ah baa ku xalaaloobaya. Qowluhu uu leeyahay wabacdahaa buu yidhi markaa imaamku, salaada markaas la istaago ee Allahu akbar la xidho maxaa ku xiga? Bacdahaa, takbiirta waxaa ku xiga alistiftaaxu, in la furfurto salaadii oo ducaa la akrinaya. Wa huwa ducadaasi iftitaaxu sunnatun, waa mid aan markaa rugnina ahayn, waajibna ahayn, bal sunno ah. Waxaana lagu furfurtaa qowluhu subxaanak allahuma wabixamdik watabaaraka ismuk watacaala jaduk walaa ilaaha kayruk. Intaasaa lagu furfurtaa. Waa mid ka mid ah, way badan yihiin ducooyinka iftitaaxa la idhaha salaada lagu furfurtaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey salaada markaad xidhato xoogaa yar baad aamustaa, maxaad tidhaahdaa? Ducada markaa lagu furfurto salaada ayuu rasuulku u sheegay, waana mid hoos loo aqrinayo oo aan kor loo aqrinaynin. Cumar ibn Khadaab iyo markaa marbay kor u aqrinayeen si ay dadka u baraan oy ducadaa ugu baraarujiyaan, laakiin maxalkeedu markaasi halkaa weeyaan, waxaana la aqrinayaa iyadoo markaasi lagu aqrinayo sukuut.
Wa bacda takbiir, bacdaha macnaha takbiir dabadeed waxaa laga rabaa aliftitaaxu, inuu furfurto salaadii. Wa huwa waa ducada lagu furfuranaya, sunnatun weeyaan. Waa qowluhu subxaanak, Ilaah waan ku nasahayaa, tansiihan laka, hufnaan baa kuu sugan. Allaahumma yaa Allaahu bay isu dhigmaan, oo markaa mumta waa ciwad, yaa xarfinidaagii baa meesha ka maqan, soo maaha? Dabeedna miimtaasaa bedelkaa. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, wabixamdika, waan ku nasahay, mutalabis macnaha anigoo ah ku maran, bixamdik, mahadnaqaaga. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi baan odhanayaa. Wa tabaaraka ismuk, waxaa markaasi barakadiisu weynaatay oo markaa dee barako oo dhan lagu helay magacaaga. Wa tacaalaa jaduk, cadamadaada iyo weynidaadu kor bay noqotay. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, kayruka, adiga kaa soo hadhay. Wa macnaa buu yidhi marka isagaa ah kuu fasiray Imaam Maxamed Cabdiwahaab dikrigan iyo iftitaaxan salaada. Subxaanaka Allah macnaheedu ey macnaa, ey maxay ku tafsiir weeyaan? Ey macnaha tafsiirku wuxuu yahay: unazihuka, waxaan kaa hufayaan, kaa nasahayaa. Unazihuka, waan ku hufay oo waan ku nasahayaa, altanziih laa'iq, hufid iyo tansiiha midka laa'iqa ah ee macnaha kuu qalma. Macnaha laa'iq waa mid adiga kuu qalma. Tansiiha iyo hufnaanta aan ku hufayaa waa mid adiga weynadaada u qalma. Muxuu u qalmaa? Bijalaalika, weynidaada. Wa bixamdika marka uu fasirayo macnaha ey sanaa'an calayka, waxaan Ilaahay ku hufayaa anigoo ku maran oo ku sugan ammaanta, sanaa'an ammaan, calayka aan ku ammaano. Ey tafsiir wuxuu yahay sanaa'an calayka weeyaan. Taas xamdiga waxaan uga jeednaa waa inaan ku ammaano ayaan, taasna waan ku maranay. Wa tabaaraka ismuka, isamkaagii ayaa barakoobay, macnaha ee barakadiisa markaasi badato, dee cid walba barakadiisa gaadhay. Ee albaraka macnuhu wuxuu yahay barakada tunaal waxaa lagu gaadhaa bidikrika, Rabbi oo adiga dikrigaagaa lagu gaadhaa, wax kale laguma gaadho. Ilaahay marka la xuso isamkiisa barakada la helaa. Imisaa baraka ku jirta weeyaan. Sawjada marka lala kulmayo, ubadku dhalanaya, bismillaahi baa la idhahdaa. Cuntada marka la cunaya maxaa la odhanaya? Bismillaahi baa la idhahdaa. Weysadu ka ansixi mayso ilaa la yidhaahdo bismillaahi baa la yidhaahdaa. Neefka markaad gowracanayso ad xalaalisanaysa maxaad odhanaysaa? Bismillaahi baad odhanaysaa. Wax kastoo khayra maxaad ku bilaabaysaa? Bismillaahi baad ku bilaabaysaa. Dee Ilaahay isamkiisa siduu u barakaysan yahay lama koobi karaya markaasi weeyaan. Wa tacaalaa jaddu, weynidaada kor noqotay, ay jallad cadamatu, cadamada iyo jalaalka iyo weynidaada ayaa weynaatay oo koraysay oo sar. Walaa ilaaha hayru, walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, hayruka, oo aan adiga ahayn. Ey laa macbuuda, macnaha xaqin, macbuud xaqi ma jiro, fi lardi, dhulka lagu caabudayo, walaa fi samaa, midoo samada lagu caabudaana ma jiro, bixaqin, oo xaqnimo lagu caabudo, siwaaka, Ilaahay adiga kaa soo hadhay. Yaa Allah, dhulka waa jooga mid qoraxdan caabudayaa jooga, soo maaha? Mid dabka caabudayaa jooga, soo maaha? Mid saca caabudayaa jooga. Siiqa nimanka la yidhaha timahay caabudaan, soo maha? Qaar baa dhir iyo ashjaar caabudaya, qaar baa malaa'ig caabudaya, qaar baa Nebiyullaahi Ciise ilaah ka dhigtay, qaar baa Cuseyr ilaah ka dhigtay, kuwo kaloo fara badanoo hawadooda caabudaya ayaa jira. Waxa la caabudaya way badan yihin, laakiin cibaadadaasi miyay xaq tahay? Maya. Teebaa xaqa? Cibaadada Ilaahay oo keliyaata. Marka laa ilaaha ila Allah markaynu leenahay, inagii soo baranay, waxaa la diiday wax macbuud oo xaqi inuu jiraba, macbuud xaqi Allah mooyaane. Taa markaasi haddaba ducadaasi baa lala imanaya iyadoo sirasa Allahu akbar dabadeed. Keligeedna maaha, ducooyin kale oo fara badan oo Xisnul Muslimkanba kuugu qoran, Xisnul Muslimkaba kuugu qoran ayaad markaasi haysataa. Taas ayaad markaa haysataa oo aad ka xifdiyi kartaa intaad doonto. Ducooyinka faraha badan ba la jamcin karaa haddii qofku gaar isaga tukanayo ama koox isdooratay ay salaada dheereynayaan. Haa, dadka lala tukanaya aad imaamka u tahay hadday raalli ku noqonayaanna haa, haddii kalena dee ma jamcinayso, dadkaad xaq dhowraysaa ila salaada ku dheeraanaysa. Qowluhu leeyahay acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haddaba Allahu akbar la yidhi, ducadiina la akriya, maxaa ku xiga? Acuudu billaahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim baa ku xigta, soo maaha? Ee nacam, tiibuu sheekhu doonaya imika kuu sharaxo. Acuudu waa magan gelayaa weeyaan, billaahi, Ilaahay baan cuskada magan galay, waxaanan ka magan gelayaa min ashaydaani, kaa sharkiisa shaydaanka la idhaahdo, Midkaasi la fogeeyey, alrajiim ee la caydhiyey. Shaydaan waa mid markaas Ilahay raxmadiisa ka fog. Alrajiim marjuum madruud weeyaan, waa la fogeeyo, la caydhiyey. Kaasi ayaan Ilaah sharkiisa kaa magan gelaya. Salaadda markaad bilaabayso, Qur-aanka markaad bilaabayso, waxaad la imanaysaa isticaadadaas. Macnaa acuudu waxay macnaheedu tahay aluudu iyo acuudu baa isku mid ah. Waxaan gabbaadsanayaa oon magansanayaa, wa altajiu oo aan magan gelayaa, wactasimu anigoo cuskanaya, aan isku ilaalinayaa, bika adiga yaa Allah Ilaahayow, adaan markaa cuskanayaa oon ku magan gelayaa. Min ashaydaan baan kaa magan gelayaa, alrajiimi macna almadruudi waa ka la caydhiye weeye. Alrajiim almadruudi waa ka la caydhiye weeye, almubcadi ee la fogeeyey weeye, can raxmat illaahi naxariis Alle laga fogeeyey. Laa yadurunii waxaan rabaa, Ilaah waan kaa magansaday inaanu i dhibin ayaan rabaa, fii diini diintayda igu dhibin, walaa fii dunyaa adduunyadaydana aanu igu dhibin. Haddaba markii la akhriyey ducada, intaan qur'aankii loo gelin, shaydaanka ayaa la yska naaray, Ilaahay baa la magan galay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala uu ina amray: waidaa qara'ta alqur'aana, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Marka aad qur-aanka doonto inaad akhrido, shaydaanka Ilaahay ka magan gal, shaydaanka rajiimka ee la fogeeyey, la caydhiyey. Markaad doonto inaad qur-aanka akhrido weeyaan. Arrinka dee culimmada qaar waa sunnay odhanayaan, laakiinse mar haddii aad salaaddii tukanayso, ragcad kasta bilowgeeda markaad qur-aanka akhrinayso, waxa weeyaan inaad qur-aanka akhriyayso salaada ku bilowdo acuudu billaah, markaa shaydaanka Ilahay laga magan galo waajib bay tahay. Ragcad kastay waajib bay noqon dee, laakiin siiqadu noqonaysaa dee aayadda qur-aanka ahi in shaydaanka la magan galayna amartay, aayadda siiqada laga qaadan maayo. Macnaha qaabka isticaadada Ilaahay shaydaanka looga magan gelayo, qaabka iyo siiqada waxaa laga qaadanaya sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo marnay laba qaybood bay usoo aroortay. Mar in la yidhaahdo acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaydaani arajiim, acuudu billah samiici alcaliim ku dar, samiici alcaliim min ashaydaani arajiim. Mar kale waxaad ku dartaa min hamsi wanafthi wanafki, min hamsi wanafki wanafthi, saddexdaa ku dar. Min hamsi wanafki wanafthi, saddexdaasaad ku dari kartaa. Marka haddaad doonto saddex waad ka jari kartaa, inta hore acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim ayaad ku daysan kartaa. Labadaa qaybood oo u soo aroortay nebiga uga ansaxday calayhi salaatu wasalaam. Waana waajib ragcad kasta inaad shaydaanka iska naarto. Qowluhu leeyahay Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab: wa qiraa'atu alfaatixa, qiraa'ada la aqriyo, faatixada la aqriyaa, ruknun waa tiir weyn, fii kulli ragcatin, ragcad kastoo salaada ka mid in faatixada la aqriyo tiir weyn, arrin cayaar looga tegaya maaha. Kamaa fii xadiid, sida ku sugan xadiidka: laa salaata, salaadi uma ansaxayso, liman axadka qofkii lam yaqra' aan akhriyin, qofkaan akhriyayn, bifaatixati alkitaab, qofkaan akhriyin faatixadii salaadi uma ansixin. Wahiya faatixadu um lqur'aan baa lihi, waa aslu, macnaha um lqur'aan waa qur'aanka asalkiisi faatixadu. Um lqur'aan, sabca almathani, faatixa magacyo badan bay leedahay iyo markaasi xamdalada. Waxa weeyaan qur'aankii macaanidiisii o dhan bay xambaarsan tahay suuraddani. Ragcad kastaa la akrinayaa, waajib rukniyabana way tahay. Imaamka laga rabaa, ma'muumka ayaa laga rabaa ku daba tukanaya, munfaridka gaar u tukanayana waa laga rabaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, laa salaata liman lam yaqra faatixat alkitaab ayaa loo daliishanaya. Haddaba faatixada waqti laga tegi karaa ayaa jirta, waqti faatixada laga tegi karo ayaa jirta. Xaalaad mararka qaarkood imaamkaa kaa xambaaray waad ka tegeysaa, waad ka tegeysaa, oo waxa weeyaan mar imaamkaagii waxaad soo gaadhay rukuucda isagoo baraya, wuu kaa xambaaraya. Haddaad adigoo salaaddii soo habsaamay timaado la rukuucsan yihi, dee waad rukuucday, faatixadiina maad akrin, ragcaddaad rukuucdii waa lagu tirinayaa, ragcaddaad rukuucda soo gaadhay waa lagu tirinaya, wixii ka dambeeya lagu tirin maayo. Masel haddaad ilowdo adiga, marka qaarkood qofku iska sahwi baa ku dhaca, salaaddii intuu istaagu yaro fikiraya, dabeedna salaadiiba waa la rukuucay, haddana wuu taagnaa safka wuu joogay, faatixadiina mu aqriyin. Markaana muxuu yeelayaa? Wuu iskala rukuucaya. Waxaa ka xambaaray faatixadii waqtigaa imaamka ka xambaaraya, sida asalka kusoo arooray Jaabir bin Cabdillahi oo kale. Mar kalena way jirtaa. Asalku horta waxay tahay salaada inaanay ansaxayn faatixa la'aanteed ragcad kastaba, oo ragcaadka faral iyo sunno miday doontaba ha noqoto. Qofkaan garanaynin macnaha ma akhriyi karaba faatixada, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ayuu akrinaya. Subxaana Allah walxamdu lilah Walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Laakiin wuu baranaya, inta uu jilcinayuu baranayo, intaasuu iskaga sii tukan karaa. Laakiin qofkii imaamka ku daba tukanayay mar bay ka dhacaysaa. Waa mar la yidhi qiraa'ada imaamkaaga dhegayso oo aamus. Salaadahan jahriga la ydhaha, salaaddu waa labo, siri iyo jahri. Siri waa salaadaha duhurka, casarka iyo cishaayiga, maqribka kuwooda dambe. Salaadaha noocaasa dee qiraa'adii ma maqlayna, imaamka hoos buu akrinayaa. Idan haddaba qofkii imaamka ku dabanayey, ku daba tukanayey, waajib waxa inuu faatixadii. Haddiiba ay tahay salaadahan imanka maqribka iyo cishaayiga kuwooda hore iyo subaxa oo kale iyo qiraa'adii uu maqlayo, waxaa la rabaa te imaamka inuu dhegaysto oo isagoo aamuso. Amarkuna qur'aanku ku soo arooray: waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Haddii qur'aanka la akhriyo, dhegaysta, dhegaysi keliya maaha, oo aamusa. Xaqiiqo waxaa ku tihiin in laydin naxariisanayo. Markaa waa amar waajibnimaanuu keenaya, wax ka leexinayana lama hayee, wax xoojinaya baa la hayaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kabara alimaamu fakabiruu. Imaamkiidhu markuu Allahu akbar yidhaahdo, idinkuna waxaad tidhaahdaan Allahu akbar, waad ka daba odhanaysaan. Markuu yidhahdaba ka daba dhaha. Waidaa qara'a fansituu. Qur'aanka markuu akhriyana aamusa, lala akhriyi maayo. Marka qur'aanka markuu akhriyo aamusa baa layidhi. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa Muslimka ku soo arooray. Haddaba xadiidkaasi maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa qur'aankii markii la maqlayay imaamka in isaga la dhegaysto. Faatixadaada markaa waxaa dee ka mudan ta imaamku ku akrinayo. Imaamku maxaa iga galay? Imaamku sawtan salaadaadii o dhan ku xidhanta, salaadiiba sawkan markaa isagii aad markaa ku dayanayso. Halkan baa lagu xambaarayaa xadiidkii kale: man kaana lahu imaamun fa qiraa'atu limaam lahu qiraa'a. Qofku hadduu imaam leeyahay, qiraa'ada uu qur'aanka akrinayo imaamku ayaa isaga qiraa'adu noqonaysa qofkii ku daba tukaday. Ta imaamka ayaa qur'aan u noqonaysa. Macnaha qur'aanka iyo qiraa'ada imaamku akrinayo, salaadu markay tahay salaad jahriya oo kor loo qaadayo, qofkii ku daba tukanaya taasunbaa qiraa'o noqonaysa e isagu faatixo kale ma akrinayo iyo qur'aan kale toona. Salaaddii laakiin hadday sir tahay, sida imaamkaba looga rabo faatixada, ma'muumka ku daba tukanayana waa laga rabaa. Salaaddii jahriga ahayd qudheeda haddii imaamku aamuso ama qiraa'adiisa aad maqli weydo, adiga laasim waxaa kuwa markaa inaad faatixadii akhrido. Dee waayo tiisii ma maqlaysid. Waxaa la rabaa qur'aanka inaad dhuuxdo oo qur'aankiisa dhegaysato, maba maqlaysid, ama ha kaa fogaado ama hoos ha u akhriyo, iyo inuu isagii aamus sameeyo. Way dhacdaa a'immadu inay ku dhex fikiraan salaada oo markay markaasi faatixadii akhriyaan masal, ee suurad kaluu baadhayaa, deedna wuu aamusaya. Aamuskaasi aadna wada aamusantay, salaaddii o dhan baa aamusan. Markaa dee looma baahno taa. Maxaa la rabaa? Inaad markaa faatixadii akrida ayaa lagaa rabaa. Sida sifatu salaati nabiyi kusoo aroortayba, markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhda mar ka mida wuxuu u baneeyey saxaabadu gadaashiisa inay suurat alfaatixa ku akhriyaan. Salaad subax bay ahayd, deedna qur'aankii baa rasuulka ku cuslaaday iyo qiraa'adii uu akrinayay. Markii uu dhameeyey wuxuu uhi: lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum. Qulna nacam hadan yaa rasuul Allah. Ma laga yaabaa imaamkiina dabadeedna qur'aan akhriyeyseen? Nin baa hadlo, haa buu yihi, waan si deg dega ayaan u akhriyayno dudubisa. Qaala laa tafcalu buu yihi ilaa an yaqra'a axadukum. Ha akhrina buu yihi qur'aan imaamka dabadii haddaanay ka ahayn qofkiin inuu akhriyo bifaatixati alkitaab, faatixaduna akhriya buu yihi, suurad kale ha akhriyna. Fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Waayo qofku haddii aan faatixa akhrin salaad ma leh. Bukhaari baa xadiiska soo saaray iyo bacdu sunan Abu Daawuud iyo Imaam Axmed, Tirmidina iyo Daaraqudni, waa xadiis xasan bay idhahdeen. Haddana nahaahum can ilqiraa'a kulliha fi ljahriya, qur'aankii oo dhan ba in la aqriyo rasuulku wuu diiday mar kale. Haddana taariikhda goortaasna waxay ahayd xiina insarafa min salaati jahrin fiiha bilqira'a, fii riwaayati annaha salaat subxi, iyadoo salaad subax la tukanayo ayuu rasuulku salaaddii dhameeyo soo gadoomay. Hal qara'a macii minkum axad aanifan? Hadeer ma qof baa qur'aanka ila akrinaya buu yidhi markaan salaada tukanayay. Faqaala rajul: nacam ana yaa rasuul Allah. Nin baa yidhi: haa, anaa kula akrinayay. Faqaala wuxuu ihi: innii aquul maa li unaasic, waxaan isweydiinaya maa li unaasic, maxaa qur'aankii kaa jiidanaya un baan leeyahay, macnaha qur'aankii kula shuraakeeye kaa jiidanaya, dee waa taad iga daba akhriyaysaan. Qaala Abu Hureyra waxa uu yidhi: faintaha annaasu can ilqira'a maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam fima jahara fiihi rasuulu llahi sal sl bilqira'a xiina samicuu dalika min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Abu Hureyra wuxuu yihi dadkii dhammaanba waxay ka hadheen qur'aan inay akhriyaan oo rasuulka markay maciisa salaada la tukanayaan, salaaduna ay tahay salaad jahriya oo rasuulku qur'aanka kor u qaadayo. Hadalkan dambe markii ay ka maqleen, wax dambe inay rasuulka dabadiisa qur'aan ka akhriyaan saxaabadii way ka joog.
Wa qara'uu fii anfusihim siran fima laa yajharu fiihi alimaam. Laakiin salaadihii aan kor loo qaadayn Qur'aanka sir laga dhigayay, iyaguna sir bay u akhrisanayeen oo hoos bay u akhrisanayeen. Xadiidkaasna markaa soo saaray Maalik iyo Xumayd iyo Bukhaari, juz qira'a ku soo saaray, Abu Daawuud iyo Axmed iyo Maxaamili iyo Tirmidina waa xasan yidhi, saxiixiya Abu Xaatim waraasi wa Ibni Xibaan wa Ibni Qayim. Waa xadiid saxiixa weeyaan. Albanina markaa aad buu takhriijiyey. Halkaa dabeedna maxay yidhahdeen culimadu? Jaclu linsaati liqira'ati alimaam min tamaami alitmaam bihi. Qira'aanka markuu imaamku akhrinayo la aamuso, taasi waxay dhammaystiraysaa ku dayashada imaamka lagu dayanayo. Inamaa jucila alimaam liyutama bihi, faida kabbar fakabiruu. Imaamka waxaa imaam laydinka dhigay inaad ku dayataan. Allahu akbar markuu idhaahdo, idinkuna Allahu akbar yidhaahda. Marka Qur-aan lama akrinayo. Riwaayaddu waxay tilmaamaysay idaa qara'a fa ansituu. Waa riwaayadda markaa Muslimka weliba. Hadduu akriyo iska aamusa. Taa horena Bukhaari Muslim bay ahayd. Markuu akrinayo aamusa oo u dheg raariciya. Kamaa jucila alistimaac lahu muganiyan can alqira'a waraa'ah, faqaala man kana lahu imaam faqira'atu limaam lahu qiraa'a. Saasoo kale istimaaci looga dhigay mid qofka markaa qiraa'adii imaamka dhegaysto ka kaafiyaysa isagu inuu akriyo. Dee waxa weyan imaam buu leeyay, qiraa'ada imaamka isaga qur'aan u ah. Wahada fi salaati aljahriya, waa salaaddii kor loo qaadayay. Kaana waxaad moodaa inay dhici karto qofku inuu odhaahdo markaasi ma'muunka ahi xiina yaqra'u alfaatixa fi ljahriya yaquul alimaam yaqra'u lii, alimaam laa yaqra'u lii walaakina yaqra' linafsi. Qofku inuu israahdo oo imaamka Qur-aanka naftiisa u akhrisanayaa, maanuu i akhrinayaa, kaannahu laysa fi salaati jamaaca. Qofka sidaa u hadlaya wuxuu ka dhiganya qofkan salaada jamaacadaba la tukan oo dabeedna yatawashwash biqira'ati alimaam fayarfac sawta fayuwashwish calaa man yaliih. Qur-aankiibuu kor u qaadayaa, imaamkiibuu tashwiishinayaa, dadka salaada la tukanayuu tashwiishinaya. Loomana baahnayn. Sukuud, aamus iyo xasilooni iyo dhegaysi dhegaha la isticmaalo. Laakiin waxaad iska jirtaa inaad tii imaamkana dhegaysanin, adiguna aad waxba akhriyi weydo, taasiyay kugu dhicin. Labadii dhinac dhinacna ma raacsanin markaasi wey, taayay kugu dhicin marka. Ama qofku hadduu yidhaahdo dee laa yujzinii ilaa an astamica lilimaami wa aqra', dee maya akhriskiiyo waan isku wadayaa iyo dhegaysi, xaggay ka helaysaa? Xaggaad ka helaysaa? Ilaahay wuxuu ku leeyahy waidaa quri'a alqur'aan, haddii qur'aankii la akrinayo, fastamicuu lahu, qur'aankan dhegaysta, wa ansituu, oo aamusa, lacallakum turxamuun. Markaasaa markaa xaqiiqa noqonaysaan in laydin naxariiso. Waa taa wey. Markaas waxa weeyaan imaamada maxaa laga rabaa? Imaamada faatixada markay akhriyaan suuradda kale ay u gudbayaan, labada suuradood sagta uma dhaxaysa ka badan markuu idhahdo waladaalliin aamiin, inta naqaska usoo noqonayo hore wuxuu ka bilaabaya qiraa'adii. Waayo wax sagti ama aamus oo meeshaa mashruuci ma jiro oo ka badan inta qofku uu naqaskiisa soo ceshanayo. Aamuskana ay samaynayaan qaar baa u fahmay a'immada markaan faatixada imaamku akriya ha aamuso si ay ma'muumiintu u akhriyaan. Halkay ku taallaa taas? Ma jirto weyaan arrintaasi, wax jira mana aha. Markaa imaamku qiraa'adiisa cidna fursad ma siinayo, sunnadana arrintaa kuma jirto, horuu ka wadaya imaamka. Markaa waxaa la rabaa cidda ku daba tukanaysaa inay qiraa'adiisa dhegaystaan oo ay si fiican u dhuuxaan. Saasaa laga rabaa markaa dadkii markaa aimada iyo dadka ku daba tukanaya. Haddaba suuratulfaatixa rukni bay noqotay xaalaad gaara mooyaane, soo maha? Oo xaalaadkaa gaara laga xambaaray qofkii imaamka ku daba tukanayay, qiraa'adiisana uu dhegaysanayay iyo xaalaadkaa kale. Bismi illaahi araxmaan araxiim markaa ayuu sheekhu markaa inoo sheegay barakatun wasticaanatun. Bisinka oo la qabsadaa waa barako iyo wasticaanatun, kaalmaysi, kaalmo dalab. Macnaha waxa uu noqonayaa qofkii muslimka ahi wuxuu la imanayaa bisinka isagoo ka barakaysanaya, Ilaahayna ku kaalmaysanaya inuu ku kaalmeeyo Qur'aankan iyo camalkan uu samaynayo. Xaalad iyo shay kastana qofku markuu samaynayo inuu bisinka qabsado ka horraysiiyo si ay markaa barakada ugu timaado, Ilaahayna uu kaalmaysto. Bisinka ayuu hoos u akrinayaa, kor looma qaado bisinka. Bisinku aayad Qur'aanka ka mid ah weeye, laakiin suuradee buu ku tirsan yahay aayaddaasi? Horta marka la yidhaahdo suuradda la yidhahdo Suuratu Namli, aayad barhkeed weeye. Suuratulbaraana wax bisini laguma bilaabo, ma laha iyadu. Qur-aanka inta kale bisin baa lagu wada bilaabay, laakiin suurad uu ka mid tahay aayaddan bisinku ma jiro. Faatixada ma ka mid ba mise kama mid aha? Labada qowlba culimadu waxay idhahdeen, laakiin qolada waxaa xoog badan leh waa aayad Faatixada ka mid ah. Laakiin rasuulku markuu dadka qiraada barayay ee xadiiskii Umu Salama wuxuu ugu bilaabay bisinka bismi illaahi araxmaan araxiim, sida loo kala gogoynayo markaa Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sida kolba loogu joogjoogsanayo. Marka waa aaya min suurati alfaatixa, qowlka raajixa aqwaasha culimada. Berigii hore kaana nabiyu sala la slam laa yacrifu fasla suura xataa tansil calayhi bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdillaahi bni Cabaas waxaa yihi, rasuulku muu garan jirin suuradaha waxaa kala faslinaya ilaa bisinku soo degay, waayo suuraddii hore markay dhammaato suuradda kale soo degayso bisin baa lagu bilaabaya. Halkaasuu ku ogaaday halka markaa faasilada kala saaraysa markaa suuradaha. Marka waa aaya min alfaatixa. Qolada markaa toddobada aayadood ku daraysa, man qaala inaha laysat min alfaatixa, man qaala inaha laysat min alfaatixa jacala saabica kayra almaqduubi calayhim wala daaliin buu aayadda toddobaad ka dhigay. Qolada kalena markaasi waxa weeyaan bisinka ka dhigaysaana aayaddaa dambe ayay kala qaybinayaan, kayr almaqduubi calayhim wala daaliin iyo markaa inta ka horeysay laba aayadood ka dhigayaan. Qolana aayad bay ka dhigayaan, bisinka ayay markaasi tirinayaan. Qoladan iyagu daliishanaya bisinku inaanu faatixada ka mid ahayn, markaa qasamtu salaatii bayni wa bayna cabdii wa nisfayni walicabdii maa sa'al faida qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu rasuulku ku bilaabay. Ayaddaasay markaa xadiiskaasi daliishanayaan. Marka bisinku waa la akrinayaa, laakiin Anas ibnu Malik wuxuu ihi, marka waxaan ku daba tukaday khalfa rasuulillaah Abubakar, Cumar, Cuthmaan, afartaasaan ku daba tukaday buu yidhi. Mid keliya oo bisinka kor u qaaday muu jirin bismi illahi raxmaan raxiim, mid keliya kor u qaaday haba yaraatay muu jirin. Qofka doona ee raadiya Nebi Maxamed inay ka sugnaato inuu bisin kor u qaaday ma soo helayo. Ama axaadiis daciifa ama mawduuca oo aan la aqbalayn, tataa xukun laga qaadan maayo. Hase yeeshee xadiis intuu saxiix noqday masaladiina sariixoo caddaynaya lama hayo rasuulku inuu bisinka kor u qaaday. Bacdu saxaabay ka sugantay, saxaabada qaar ka mida ayay ka sugantay inay bisinka kor u qaadeen. Culimmaduna waxay halkaa ku awileen liajli tacliim, inay dadka baraan bay kor ugu qaadayeen. Laakiin bisinkii marna lagama tegayo, waa waajib mar walba in la akriyo maadaama aayad yahay, laakiin hoos baa loo akrinaya, hoos ayay nebiga uga sugan tahay, kor ugama sugna calayhi salaatu wasalaam. Qowl marka uu leeyahay alxamdu lilah, faatixadii wuxuu rabaa sheekhu dhammaanteed inuu inoo fasiro suurat alfaatixa. Waxaanu soo aqrinay allahu akbar, iftitaaxii baa ku xigay, acuudu billahi isticaadi baa ku xigtay, basmaladii bismi illahi raxmaan raxiim, soo ma? Hadda alxamdu lilahi baa ku xigtay. Marka waxa uu yihi markaa alxamdu lilah wuu fasiraya, bal u fiirso. Alxamdu sanaaun waa ammaan, walalifu wallaam, alifta iyo laamta alxamdu ku jirta luqa alcarabiya markaa la fasirayo maxaa la yidhahdaa? Waa listiqraaq jamiici almaxaamid. Istiqraaq dhammaan waxay dhammaystiraysaa maxaamidda iyo waxaa ammaanta la ydhaha jamiiceed iyo dhammaanteed ayay wada keenaysaa. Istiqraaq kulli afraaddii shayga oo dhan in lasoo xaadiriyo weeye. Jamiicu lmaxaamid, waxa xamdinaq la yidhaahdo iyo mahadnaq oo dhan asha ku jirtaa jinsi inay noqoto iyo istiqraaq in la yidhaha alxamdu lilaahi jinsu lxamdi, jinsiga la yidhaahdo alxamd, xamdi ama mahadnaq iyo amaan, ama inay noqoto asha ku jirtaa istiqraaqiyo afraad alxamd, xamdinaqa marka midhmidh loo eegay xabad xabad see u dhantay lilaahi bay u sugnaatay, Allah bay usugnaatay. Wa ama aljamiil buu ku yidhi, bal u fiirso, jamiilku waxa wanaagsan weeyaan ficil iyo qowl miduu doonaba ha noqo, alladii kaasoo laa sunca wax farsamo ahi lahu insaanka aanay u sugnaanin fiihi shaygaa dhexdiisa jamiilka ah. Oo maxaa ka mid ah waxaan islaamku isagu farsamoba ku lahayn? Mithlu ljamaal, quruxdan ilaahay ku abuuray, wanaxwi iyo xusnu lkhalqa, qaabka ilaahay kugu sameeyey waa qurux iyo wanaag, soo maaha? Laakiin markas adigu shaqo ma ku leedahay? Qayb ma kasbatay quruxda iyo samayskaaga? Meed wax kasbatay wax ka mid ah? Laa, shaqo kuma lihi, sunci kuma lihi. Hee, fasanaau bihi, ammaanta laysku ammaano shay aan qofku kasbi ku lahayn, yusama waxaa lagu magacaabayaa madxan, ammaanun baa la odhanayaa, laa xamdan, mahadnaq ma noqonayso. Waad qurux badantahay, waad mahadsantahay miyay noqonaysaa? Quruxda ilahay baa iskala soo maha ku abuuray? Maasha Allah, qurux badanida, waad ku mahadsantahay inaad qurux badantahay, dee maadaa samaystay? Waad ammaanantahay dabcan, waad quruxsantahay, sax, laakiin maxaa lagugu mahadnaqa? Maadaa sameeyey quruxda? Maya. Waa taa markaas weeyaan. Wa ama aljamiil buri wanaagga alladii laa sunca lahu fiih, insaanku wax farsamo aanu ku lahayn, mithluljamaali, waaba quruxda ilaahay u abuuray iyo wanaxwi waxa la midka ilaahay siiye, fasanaa'u bihi, ammaanta laysku ammaano wax ilaahay ku abuuray, yusama waxaa lagu magacaabaya madxan ammaan, laa madxan Mahadnaq ma noqonayso, mahadnaq ma noqonayso. Addoommadii Rabbi bay u mahadnaqayaan. Mahadnaquna waa cibaado, waxaanuu ka mid yahay tawxiidka cibaadada Ilaahay loo keli yeelayo. Oo maxaa Ilaahay markaasi tawxiidka cibaadada loo keli yeelaya? Afcaasha ay addoommadu samaynayaan ee daacada ah yaa loo sameeya? Allah baa loo sameeya, isagaa loo keli yeelaya. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehel wuxuu u noqday in loo mahadnaqo, in la ammaano. Nicmad kasta oo addoommada ay heleen isagay ka timid Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay bini aadamku sabab ku yeeshaan iyo waxaanay ku lahaynba asalkeeda yaa iskale. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo waxa idinku sugan oo dhan Ilaahayn bay ka timi xaggiisa, cid kale shaqo kuma laha. Wasiyadii Cabdillahi bni Cabbaas uu rasuulku siiyey maxaa ka mid ah? Waclam ana alumma low ijtamacuu calaa an yanfacuuka lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka. Waxaad ogaataa ummadoo dhami hadday kulmaan oo isu yimaadaan say wax kugu taraan, waxba kuma tari karaan. Shay Ilaahay mar hore kuu qoray ayuunbay kuu qaban karaan. Dhibna waa la mid, hadday dhibkaaga u kulmaan kuma dhibi karaan shay Ilaahay marka hore kuugu talagalay mooyaane. Haddaba mahadnaqii oo dhan xaqiiq ahaan marka la eego Ilaahay baa u sugnaatay, kelidii baa markaa mahadsan xaalad walba. Addoommada miyaa iyagu wixii ay wanaag ku leeyihiin waa lagu ammaanay. Haddaad sadaqo, samafal, macruuf, wanaag, ixsaan aad samayso, dee mahad waad xaq u yeelatay in lagugu mahadnaqo oo lagugu ammaano. Laakiin haddaad qurux badan tahay, dee in qurux badan tahay waa lagugu ammaanay, laakiin lagugu mahadnaqi maayo. Alxamdu baynu wadnaa tafsiirkeeda. Qowlu markaa uu leeyahay rabbi alcaalamiin. Alxamdu waad soo baratay imka soo ma? Rabbi alcaalamiin. Alrabbu wuxuu yahay waa macbuudka la caabudo, waa khaaliqa koonka abuuray, waa raasiqa khalaa'iqda arsaaqaya, maaliga isagu mulkiye iska wadale wax oo dhan, mutasarifka waxa weeyaan maamulaya, ka rabaynaya, barbaarinaya, korinaya dhammaan khalqigoo dhan, nicmadiisa ku barbaarinaya weeyaan. Alcaalamiinna waa wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan, wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan caalam baa la odhanayaa. Ilaahayna waa maxay? Waa rabuljamiic. Huwa isagu Rabbi rabuljamiic, dhammaan waxoo dhan isagaa abuurtay oo Rabbi ah oo mulkiyo maamulaya. Daba rabbi alcaalamiin saasay labadaasay kala noqotay. Rabbigii markaa caalamiinta, alxamdu lilaahi, mahadda Ilaahay baa iskale. Waa kay iskalihi? Waa kee? Rabbi alcaalamiin. Caalamiintaasoo makhluuqa ah. Caalamiin maxaa loogu bixiyey? Dhammaan caalam waxay u yihiin inay tusinayaan khaaliqa iyaga abuuray. Rabbigaasna huwa almacbuudu alkhaaliqu, waa macbuud isagaa la caabuda, alkhaaliqu waa abuure, alraasiqu waa rasaaqe, almaaliku waa kii iska lahaa, almutasarifu waa kii maamulayay, murabbi waa kii rabaynayay ee barbaarinayay jamiicu lkhalqi, dhammaan khalqiga, binicam, nicmu ku barbaarinayay. Alcaalamiin kullu maa shay kasta laga si wallah Ilaahay ka soo hadhay caalam baa la odhanaya. Wa huwa Ilaahayn rabuljamiic, markaa koonka o dhan isagaa abuuraya. Halkaa maxaa laga qaatay? Tawxiidka la yidhaha tawxiid arububiya iyo tawxiid asmaa wasifaat. Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala tawxiid rububiya iska leeyahay. Tawxiid rububiya macnaheedu waa maxay? Ilaahay afcaal buu sameeyaa. Afcaashaa cid haba yaraatee la shuraakin kartaa ma jirto, cid la wadaagi kartaana ma jirto. Waa waaxid, isagunbaa wax abuura, cid kale wax abuurta miyaad haysaa? Waa arsaaqe, arsaaq Ilaahay unbaa iskale. Adeer, Maraykankana arsaaqay ku odhan doonaan qaare, maxaad samey? Maraykankana arsaaqay ku odhanay. Maraykanka qamandidu bixiyo horta roobka yaa usoo shubay? Biyaha yaa u keenay? Dhulka marka firiga ku aasay yaa dilaaciyey? Ma Maraykankaa dilaaciyey? Ya balku markuu soo baxo saabuulka yaa ka soo riday? Ma Maraykankaa ka soo riday mise Ilahay baa ka soo saaray? Dee arsaaqda yaa iskale marka? Ilahay baa iskale. Hadduu soo xamaalo Maraykanku arsaaq Ilaahay leeyahy, ma Maraykankaad siinaysa? Hadduu xamaal noqdo markab soo saaro kuu keeno, waa xamaal Ilaahay kuu qasbay, soo ma? Ma hadda Ilaahay arsaaqda iska lahaa baa leh. Marka waa cid la wadaagta ma jiro. Yaa wax nooleeya, nolol yaa geliya? Cid kale ma jirto. Yaa wax dila? Bal adduunka o dhami ha isu yimaadaan ay ku dilaan. Warya, adduunyadao dhami hadday isu yimaadaan, nin keliya ay eryadaan oo dhaa ninkaa hala dilo, hala dilo, ma dilayaan ilaa Ilaahay dilo. Ilaa Ilaahay dilo ma dilayaan. Isagun baana wax dilaa, cid la wadaagta. Haddaba marka lagu leeyahay rabbinimadiisa rububiyada cidi lama wadaagto, qaar dawaqsan oo iminka baarka loo fidho suufiyaal baa odhanaya marna tawxiid rububiya nagu leeyihin, marna tawxiid aluluhiya, marna tawxiid alasmaa, saddex ilaah bay caabudayaan bay odhanayaan. Bal waxaad weydiisaa kan leh saddex ilaah bay caabudayaan, rabbigan koonka abuuray waa kuma? Waa Allah buu ka odhan doonaa, soo maha? Kan salaada loo tukanayana waa kuma? Waa Allah buu ka odhan doonaa, soo maha? Alraxmaan araxiim waa ayo? Magacyadaa iska leh waa Allah buu ka odhan doonaa. Ma saddex ilaah baan sheegnay marka anagu?
Annagu markaa ma saddex ilaah baanu sheegnay, mise waxaanu sheegnay sifaadkii iyo asmaadiisii iyo khasaa'istii uu la gaarka ahaa isaga oo keliyata? Hadda waad ogoshahay nin Maxamed la yidhaahdo inuu noqdo wastaad, uu macallin noqdo, oo uu darawal noqdo, oo uu xadaad birtumaan noqdo, oo hadduu doonaba karaani noqdo, uu waxba isku darsado. Miyaad odhanaysaa Maxamedo badan weeye? Karaanina waa Maxamed, darawalna waa Maxamed, dhisana waa Maxamed, najaarna waa Maxamed, oo waa Maxamedo badan miyaad odhanaysaa? Dee haddaba Ilaaha khaaliqa noqday ee macbuudkee la caabudo ee asmaaulxusnaa iska leh, maxaad u odhanaysaa saddex ilaah baa la sheegay oo intaba aayaadkii axaadiista ku jirto? Nin waliba dee madhabkiisuu suuq gelinaya, soo maaha? Qolaalkan masaakiina waa manhajkii baa la bedelo, say yidhahdeen waar dee manhaj yaro tawxiidka iyo tarbiyadaan qolaalkan intay daabaceen baa intiina way ku haystaan qolada timooyinka iyo suufiyada. Hadda koodii manhajkaa lagu daray, manhajkoodii ashcariga ahaa, qaadiriga ahaa, ahlu turuqa ahaa, abusuufiga ahaa, manhajka tarbiyaddu ku jiraa. Waa tan dhalinyaradii la qaadsiiyey. Kooda hadda farta laguma fiiqin, soo ma aragtid? Halkan uu yaal yaallaa. Kooda waa baatil, aayad iyo xadiistoona ma cuskana, waxaa wax cuskayn ma jiro. Laakiin baarka loo fidhaya waxaa la doonaya diin mushawasha. Diintii saxeexayd iyo dowladaha adduunyada haysta ma wada shaqayn karaan, soo ma? Waxaa la diidayaa diin boodiiska ogol, oo hanti wadaagga ogol, oo dimuqraadiga ogol, oo hunduuska ogol, oo nasraaniga ogol, oo yahuudiga ogol, oo waxba ma diiday, oo siyaasiyiintuna ay waxba maamulaan, yidhahdaan waxba annagaa kursiga ugu fadhina. Marka wax is ogol mooye wax isdiidanna ma ogol, caalamkuna waa mid. Dee Ilaahay koonka abuurtay miyuu saa rabaa? Xaasha. Miyuu doonayaa? Maya. Imanka maanta waxay nagu leeyihin, mataqaana, waxaa laga guurayaa baa diimihii hore is haystay, diin midaysan baa caalamka loo sameeyey. Oo maxaa ka mid ah? Diin Ibraahim. Yahuuddu Ibraahim bay ogoshay, kiristaankuna Ibraahim buu ogolyey, muslimkuna Ibraahim buu ogolyey, taa la wada ogolyey. Dabeedna waxaa la sameeyey masaajid saddex qudbi baa laga sameeyey. Saa kaana muslimiintu ha ku cibaadaystaan, kaana yahuuddu, kaana halkan baa laga sameeyey Imaaraadka, soo ma? Dowladda yare waalatay, dowladda yare ay Eeshiyaanka iyo Eeraantu qabsadeen gebigeedu beri dhow way inqilaabayaanoo dhowrkan Carabta iyo boqorrada yarre inamada yare kibray beri dhow baa Yahuudda iyo ay soo hurgufayaan iyo Buudiiskani. Markaasay yidhahdeen Buudiiska u dhisa, Hunduugana Hunduug u dhisa, Kiristaankana baadarigii macbadka u dhisa, cid walba u dhisa waxoodii bay yidhahdeen. Tii kumay joogsanin, waxay yidhahdeen diimu waa xor, samaaxad baa ka jirta. Oo samaaxadda ka jirta waa maxay? Muslim wixii joog yidhaahdo jeel baa lagu ridayaa, wixii kalena xor bay yihiin. Muslimin baa lala dagaalamaya, ma jirto saamaxad. Samaaxad waxa la yidhaha ma jiraan. Dabeedna waxay sameeyeen meel saddexda diimood lagu kulmiyo, saddexdaba lagu caabudo. Haddaba waxay noqonaysaa gaalnimo haddaad tidhaahdo diinta gaaladu waa diin xaqoo lagu cibaadaysan karo oo waxaan u ogolaanayaa meel ay ku cibaadaysato. Hadda waa gaalnimo, gaalnimaad sugaysaa. Hadda u fiirso. Marka waxa weeyaan arrin shaqaynaysa markaa ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay keli inuu isagu tawxiid rububiya, koonkan isagoo abuuray, afcaalna uu leeyahay, cibaada ayuu xaqu leeyahay, keligii la caabudo, cid kale lama caabuday. Asmaa alxusnaa. Dee iminka suurat alfaatixa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Rabb waa ism min asmaa illah, Allah waxa weeyaan isaguna waa ism min asmaada Ilaahay, cibaadana markaa ku jirta, rububiyadina way ku jirtaa. Qowluhu raxmaan, Alraxmaan araxiim, labadaasuu fasiraya. Alraxmaan araxiim, Alraxmaanu raxmadiisa, Ilaahan raxmadiisiisu ay tahay mid buuxda oo waasica, khalqigoo dhan bay gaadhay. Alraxiimna gaar muminiintay gaar u tahay. Raxmatan, Ilaahay waa Raxmaan weeye, sifada raxmadduu leeyahay, raxmatan buu ku sifaysan yahay, caamatan buu ku sifaysan yahay, mid oo camimaysa bijamiici almakhluuqaat, dhammaan khalaa'iqda oo dhan, kulli khalaa'iqda o dhan Ilahay waa u naxariistaa, naxariistan adduunyada ee caamka ah. Alraxiim, Ilaah naxariista gaarka a leh, waa raxmatan, naxariis oo khaasatan gaar ah, bilmu'miniin, mu'miniintay gaar u tahay naxariistaasi. Alraxmaan araxiim waa lama magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah. Maxay tusinayaan? Sifo sifooyinkiisa ka mid ah oo sifada raxmadda la yidhahdo weeyaan. Dhammaan Ilaahay magacyadiisu waxa weeyaan waxaa laga soo dhambashaa sifooyin bay xambaarsan yihiin, oo magac kasta waxaa laga soo qaadanaya sifo Ilaahay sifooyinkiisa ka mid ah. Marka Alraxmaan way ka caamsantay Alraxiim. Alraxmaan Ilaah oo keliya magac looga dhigi karaa, laakiin Alraxiim hee Ilahay keyrkii magac waa looga dhigi karaa. Waddaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa baa u daliila. Wadaliilu waa shayga wax tusinaya weeyaan daliilku. Arrintaa waxaa tusinaya o caddaynaya qowluhu, hadalkii Ilaahay ku hadlay, tacaala sarreeye: wa kaana wuxuu ahaaday Ilaaheen bilmu'miniina, mu'miniintii, raxiiba, kii u naxariis badan. Raxiiman haddaba maxaa la yidhi? Waa khaas, raxmad khaasa lilmu'miniin, waa raxmad gaara oo mu'miniinta u gaara.
Marka magacaa Ilaahay waa lala wadaagi karaa, sidaba Ilahay Qur-aanka ku sheegay: "Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim." Ilaahay waxa uu yihi: waxaan dhab ahaan idiin soo andhaaranayaa, idiin yimi rasuul idinka idinka dhashay, banilcarab ama jinsiga insaanka. Casiiz waxaa ku adag isaga waxaa dhibkiina ah, waxaanuu ku dadaalayaa muuminiinta, markaasi khayr oo dhan buu kula dadaalayaa inay muuminiin noqdaan. Waana bilmu'miniin ra'uuf raxiim, muuminiintana waa kii u naxariis badan. Rasuulka maxaa lagu magacaabay? Ra'uuf. Ra'uuf magac Ilaahayna wuu noqdaa, raxiim magac Ilaahayna wuu noqday, rasuulkiina magac buu noqday. Laakiin Alraxmaan, sida Allah Ilaahay mooye cid kale aan loogu magacaabi karin, Alraxmaanna Alle mooye cid kale laguma magacaabi karo. Qowluhu yihi markaa maaliki yowmi ddiin, kaasaynu ku joojini. Maaliki yowmi ddiini waa ka iskale mulkiyaya maalinta abaalmarinta. Maaliki yowmi ddiin, yowmi diini, maalinta abaalmarinta wey Ilaah mulkiya iskale. Yowmu aljazaa buu kuugu fasiray, jazaaga maalintiisa, maalinta abaalmarinta weeye. Walxisaabi, ee addoommada khalaa'iqda la xisaabinayo. Yowma kullun wa kullu waaxid, maalinta mid kasta yujaasaa lagu abaalinayo bicamalihi, shaqadii uu sameeyey ayaa cid kasta lagu abaalmarinaya. In kaana khayran, in khayran ee in kaana camaluhu khayran, haddii camalkiisu khayr yahay miyaa, fa khayrun, ay faljazaau khayr, jazaagiisuna khayr buu noqonaya. Wain sharan fa sharun, ay wain kaana camaluhu sharan, qofka haddii camalkiisu shar noqdana fa sharun, ay fa yujaasa ama faljazaau sharun, shar baa lagu abaalmarinaya. Wadaliilu qowluhu, daliilka caddaynayana wuxuu yahay qowluhu, hadalkii Ilaahay tacaala uu yidhi: wamaa adraak, maxaa ku ogeysiiyey adiga lagula hadlaya ama Nebi Maxamedow, maxaad ka og tahay wey, maa yowmu ddiin, maalinta jazaaga iyo abaalmarintu waxay tahay. Waa la weyneynayaa. Uma haddana waa lagu celiyey: maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiin, abaalmarinta maalinteeda muxuu yahay maalintaas, maxaad ka ogtahay adigu? Waa la weyneeyey. Yowma, Ilaahay baa fasiray, yowma laa tamliku, yowma maalin weeye abaalmarintu ayay imanaysaa, laa tamliku aanay awoodi karin, nafsun nafina, linafsin naf kale aanay u awoodi karin, shay-an, cid cid wax u qaban kartaa bale inay u qabatay iska daaya, cid walba ciddii ugu xigtay bay ka cararaysaa. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Wale maalinba maalintaa qof walba tiisaa cuslaysay. Walamru, talo iyo arrin oo dhanna, yowmaidin maalinta lilaahi buu u sugnaaday, cid kale wax kuma laha. Walamru, shani oo dhan, xaal oo dhan, arrin oo dhan, talo oo dhan, yowmaidin maalinka qiyaamaha abaalmarinta, lilaahi, ilaahay baa iskale. Cid kale wax ma tali karto, cid kale wax ma qaban karto. Maanta cid baa madaxa taagaysaba koonka annagaa ku qooqan, laakiin maalintaa cid qooqi doontaa, cid wax sheegan doontaa ma jirto. Walxadiidu canhu, xadiidkan laga wariyey nabiga calayh salaatu wasalaam, sanad ahaan waa daciif xadiiska, macna ahaan laakiin waa saxiix. Alkayisu, qofka saaxibulcaqliga ah ee garaadka weyn, man axad weeye daana nafsa, naftiisa xisaabiya, waa ka naftiisa isagu xisaabiya, wa camila u camal fala, limaa wixii bacda almowti geeri ka dambeeya, wixii geeri ka dambeeya ayuu usii xisaabtamaya, u camal falaya. Walcaajisu, doqonka caajislahaahina, man axad weeye atbaca raaciya nafsahu naftiisa hawaaha, waxay rabtay ay jeclayda hawadeedu ahaa, watamannaa ee ka yididiiloonaya cala Allah alla korkii alamaaniya, yididiilo been ah. Waxuu sameeyey ma jiro, haddana Ilaahay khayr iyo jannu ka filanaya. Qofku markuu wax sameeyo Ilaahay yididiiloon karaa oo Ilaahay rajaynaya, laakiin haddaan waxaba ilaatay khayrba samayn, yididiiladaas maxay tahay? Dee waa yididiilo beena aan waxba ka jeedin markaa weeyaan. Haddaba Ilaahay mulkiga shay walba uu leeyay, adduunyada iyo aakhiro. Ta aakhiro maxaa loo khasisay yowmuljasaa inaan cid kale sheeganaynin? Dee waxa weeyaan maalintaa cidiisa soo taagaysa oo le waxbaanu nahay baan jirin. Xataa ciddii kibirtay adduunyada lahayd ana rabbukum alaclaa, Fircoon iyo qayrkiiba, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilahay macbuud kale anigu idiinma ogi, rabbiga ugu sarreeyaan ahay, cid maanta ma joogaan kuwii. Idan waxa weeyaan maalinta mulkiga o dhan Ilahay baa loo sallimay maanta, laakiin dad baale waanu ku haysanaa, kumana haysan karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin jazaa isagaa mulkiyo iskale, koon kale oo dhanna isaga ayaa iskale. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa astaqfiruka.